بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeennan labaadna waa kitaabka isaguna manduumada ah, tixda ah, ee magaciisa la yidhaahdo Almuniira fi muhimi cilmi siira. Almuniira fi muhimi cilmi siira. Sidaa manduumada magaceeda ee ka muuqdana, waxay manduumadani ama tixdani ka hadlaysaa masaa-ishii siirada kuwii ugu muhiimsanaa, fii muhimaati siirati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Masaa-ishii siirada inihii ugu muhiimsanaa ayay ka hadlaysaa. Waxaa manduumadan ama tixdan iskale caalimka Saalix ibnu Cabdillaah Alcusaymi, xafidahu llahu tacaala, waanuu nool yahay. Manduumadan siirada ku saabsan ee Almuniira waa 20 bayd, gebigeeduba 20 bayd weeyaan. Weliba 20-kaa bayd laba qaybood bay u qeybsan yihiin. 10-ka baydee hore waxay ka hadlayaan xawaadithu lcahdi almaki, wakhtigii Maka waxyaabihii dhacay. 10-ka baydee dambana xawaadithu alcahdi almadani, wakhtigii Madiina dhacdooyinkii dhacay. Waa 20-kaa bayd. Kolkaa xagga masaa-isha siirada ku saabsan ee uu manduumadan kaga hadlayaana waa 13 mas'alo iyana. 13 mas'alo oo siirada ku saabsan ayaa manduumadani iyana ay ka hadlaysaa, oo beydka ugu horeeya oo isagu hordhaca mooyaane ee 19-ka beyd ee kale 13-kaa qodob ama mas'alo ayay ka hadlayaan. Waxa uu yidhi caalimkaa Saalix ibnu Cabdillaah Alcusaymi, xafidahu llahu tacaala: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bixamdi Rabbii abda'u lmuniira, huma asalaatu wassalaamu asiira calaa nabiyin ismuhu Muxammadu, abuuhu Cabdullaahi minhu mufradu, wajadduhu Shaybatu Cabdulmutalib min nasli Cadnaana wa asluhu alcarab, wa ummuhu bintun liwahbin Aamina, ajdaaduhu bayna Qurayshin kaa'ina. Beydka koobaad isagu waa hordhaci. Wuxuu yidhi: Bixamdi Rabbii abda'u lmuniira. Abda'u waxaan ku bilaabayaa Almuniira, manduumada magaceeda la yidhaahdo Almuniira, waa Almuniira fii muhimi cilmi siira. Manduumadaa waxaan ku bilaabayaa bixamdi Rabbii, mahadnaqa Rabbigay. Xamdigana waxaa la yidhaahdaa dikru sifaati almaxmuudi maca maxabbatihi wa tacdiimihi, cidda la ammaanayo tilmaamaheeda oo la sheego iyadoo ciddaa la jecel yahay la weynaynayana. Manduumadan Almuniira la yidhaahdo waxaan ku bilaabayaa, buu yidhi, xamdiga Ilaahay. Humma intaa kadib asalaatu salli wasalaamu iyo nabadgelyaba asiira waa dariiqadii la raacayey, alariiqatu almasluukatu weeyaan. Calaa nabiyin, salligaa iyo salaamtaasi nebi korkii ha ahaadaan, nebigaasoo ismuhu magiciisu Muxammadu uu yahay Muxamed, abuuhu aabbihii Cabdullah waa Cabdullah, magacaasaa la odhan jiray. Minhu xaaluu nebigu ka ahaaday Cabdilaahi mufradu waa mid la keli yeelay, oo Cabdilaahi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo keliya ayuu dhalay, carruur kale ma dhalin. Wa jadduhu awowgiina Shaybatu, magaciisu wuxuu ahaa Shayba, Cabdulmualibi ahaa, waa bayaan ama bedel. Min nasli Cadnaana, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo jeedaa tafiirtii Cadnaan. Wa asluhu asalkiisuna alcarab waa carab.
Wa ummuhu hooyadiina bintun waa inan liwahbin u sugnaatay Wahb, Aamina weeyaan magaceeduna waa Aamina bintu Wahb. Ajdaaduhu awowyaashiina bayna Qurayshin kaa'ina, kaa'ina waxay ahaadeen bayna Qurayshin, Quraysh dhexdooda unoo awowyaashiisa xagga aabbo iyo kuwa xagga hooyaba waa Qurayshuun. Beydka ugu horeeya isagu waa hordhac, magacii kitaabkana uu ku ishaaray Almuniira in la yidhaahdo. Halkaa uu yidhi huma asalaatu wasalaamu siira asiira, wuxuu tilmaamayaa oo uu inoogeysiinayaa manduumadani siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ku saabsan tahay. Baraacatulistihlaal baa kolkaa la yidhaahdaa, oo haddii hadalka bilowgiisa lagu sheego waxaa uu ku saabsan yahay kitaabkaasi ama manduumadaasi waa baraacatulistihlaal. Markaa baraacatulistihlaal baa halkaa ku suganoo manduumadani inay siiro ka hadlaysaa buu inoo tilmaamayaa. Siiradu waa maxay? Asiiratu waxa weeyaan xagga luqada waa adariiqatu lmasluuka, waa waddada la maro, waddada la qaado. Xagga istilaaxana asiira annabawiya waxaa looga jeedaa ariiqatu nnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa tafsiilu xaalihi min mawlidihi ilaa wafaatihi sala allahu calayhi wasalam. Waa ariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaalkiisii oo la faahfaahinayo laga bilaabo dhalashadiisii ilaa dhimashadiisii. Marka tacriifka siiradu waa intaa. Saddexdan beyd ee ku xiga beydkaa hordhaca waa beydka labaad, ka saddexaad iyo ka afraad. Mas'aladii koobaad bay ka hadlayaan saddexdaa beyd. Waxaynu nidhi 13 mas'alo oo siirada ku saabsan oo muhiima ayay manduumadu ka hadlaysaa. Saddexdaa beyd, beydka labaad, ka saddexaad iyo ka afraad, mas'aladii koobaad bay ka hadlayaanoo mas'alada koobaad waxa weeyaan ismu nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa nasabuhu, nebiga magaciisa iyo nasabkiisa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisii wuu inoo sheegay, waa Muxamed buu yidhi. Nasabkiisiina waa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilmutalib bni Haashim bni Cabdimanaaf bni Qusay ibni Kilaab. Hooyadiina waa Aamina bintu Wahb ibni Cabdimanaaf ibni Zuhra ibni Kilaab. Marka Kilaabkaasay isugu yimaadaan oo waa awowga shanaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga hooyadii waxa ay ka soo jeeday qabiilada reer Bani Zuhra oo Qurayshta iyana gelaya, Qurayshiyad bay xaggaana ka ahayd. Idan nebiga calayhi salaatu wasalaam labadiisa waalidba min aslin waaxidin, asal qura ayay ka soo wada jeedaan, waxaanay ku kulmayaan Kilaabkaasay ku kulmayaan oo Qusay Kilaab baa kusii xiga, bartaasay isugu imanayaan aabbihii iyo hooyadiiba. Wuxuu inoo sheegay sheekhu raximah llahu tacaala nebiga aabbihii Cabdullaahi in la odhanayay. Halkaa uu yidhi minhu mufradu, minhu waa xaal uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka ahaaday Cabdullaahi oo aabbihii Cabdullaahi yahay. Mufradu waa mid la gooni yeelayoo macnihii Cabdilaahi muu dhalin caruur kale nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qura ayuu dhalay. Madi buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo madiga dee waxaa la yidhaahdaa marka inan qura uu ninku dhale ama dee hablo quri ay la dhashaan ee aanu rag kala dhalin inan mooyaane, ama rag iyo dumarba inan qura unuu dhalo macal habla-aanu la dhalan, intaba waxaa la yidhaahdaa madi. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam madi buu ahaa. Cabdilaahina caruur kale lab iyo dhadigba Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mooyaane muu dhalin. Nebiga aabbihii waa Cabdullaahiye, wuxuu dhintay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo caloosha hooyadii ku jira. Uurko har buu ahaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhashay isagoo agoona. Alam yajidka yatiiman fa aawa, waa ka Ilaahay yidhi. Nebiga awowgii Shayba ayaa la odhan jiray. Shayba waa magaciisaa, Shayba la odhan jiray. Cabdulmutalib waa laqabkii, waa naanaystii, laakiin waxaa loo bixiyey Shayba. Shayba waxa weeyaan ciro oo kale halkaynu ka nidhaahno.
Qurayshtuna waa magacyo ay la bixi jirtay. Shaybatulxamdiya baa la odhan jiray marka karamkiisa lagu ammaanayo iyo shaybatuljuud iyo, laakiin waxaa ka xoog roonaaday magacaa Shayba laqabka Cabdulmutalib, oo Cabdulmutalib waxa loogu bixiyey wuxuu la joogi jiray reer abtigii, hooyadii iyo reer abtigii buu la joogay oo reer Bani Najaar ahaa oo Madiine ku sugnaa. Madiinana waagaa hore Yathrib baa la odhan jiray. Dabadeedna Shayba, Shaybatulxamd, adeerkii oo isagana Mutalib la odhan jiray oo Haashim ay walaal ahaayeen ayaa Madiine tegey oo inankii raadiyey si uu Maka u keeno, uu Qurayshtii ugu keeno. Dabadeedna inankii uu soo kaxeeyey. Markuu Maka keenay, dee safar dheer baa inankii uu soo galay, diif badan baa ka muuqatay. Dabadeedna dadkii reer Maka waxay u qaateen inankani inuu yahay addoon Mutalib uu Madiine ka soo iibsaday. Deedna "Yaa Cabdalmutalib" bay yidhaahdeen, "Yaa Cabdalmutalib." Halkaasuu magacu kolkaa ka raacay, laakiin magaciisa caadigaa Shayba ayaa la odhan jiray. Wuxuu yidhi min nasli Cadnaan, wuxuu nebigu ka tirsanaa, uu ka soo jeeday tafiirtii Cadnaan, oo wuxuu gelayaa nasabkiisu Cadnaan. Cadnaanna waa awow dambe oo awowyaasha nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Weliba nasabka nebiga calayhi salaatu wasalaam marka la sheegaya iyo aabbayaashii ilaa Cadnaan waa la isku raacsan yaho, waa muttafaq, waa ijmaac, sida Ibnu Kathiir iyo Ibnu Xajar iyo culimo badani ay soo rareen. Nebiga asalkiisu waa Carab, Carab buu ka soo jeedaa. Hooyadii buu inoo sheego, waa Aamina bintu Wahab hooyadii. Wuxuuna yidhi awowyaashiina Qurayshun bay ahaadeen, kuwa xagga hooyo iyo kuwa xagga aabbaba. Qabiilada Qurayshina waa qabiilo dee caan ahayd oo sharaf iyo sarrayn iyo wanaag caan ku ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina Allaha istafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil." Caruurtii Nebi Ismaaciil iyo tafiirtiisii wuxuu ka doortay Kinaana qolada la yidhaahdo. Wastafaa Qurayshan min Kinaana, Kinaanana wuxuu ka sii doortay Quraysh. Wastafaa min Qurayshin Bani Haashim, Qurayshna wuxuu ka sii doortay reer Bani Haashim. Wastafaanii min Bani Haashim, anigana reer Bani Haashim buu iga doortay. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam waa khiyaarun min khiyaarin min khiyaar, Ilaahay baa doortay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu yidhi sheekhu kolkaa: bixamdi Rabbii abda'u lmuniira, abda' waxaan ku bilaabayaa almuniira, manduumada magaceeda Almuniira la yidhaahdo. Bixamdi Rabbii, mahadinta Rabbigay. Uma intaa kadib asalaatu salli wasalaamu iyo nabadgelyaba. Salliguna waxa weeyaan marka la yidhaahdo salaatullah, Ilaahay baa ku salliyey addoonka, waa hanaa'uhu calayhi fi lmala'i laclaa, inuu ka ammaano malaa'igta dhexdooda. Haddaba salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu salliyayo iyo salaamtiisuba asiira waa dariiqadii la raacayee dadka muslimiinta ah ee had walo ay joogaanba waa dariiqay raacayeen oo nebigooda calayhi salaatu wasalaam way ku salliyayaan waanay salaamayaan. Calaa nebiyin, salliga iyo salaamtaasi nebi korkii ha ahaadaan, nebigaasoo ismuhu magiciisu Muxammadu, Muxamed uu yahay. Abuuhu aabbihii Cabdullah waa Cabdullah. Minhu xaaluu nebigu ka ahaaday Cabdillaahi mufradu, waa mid la gooni yeelay oo aabbihii keligii buu dhalay, madi buu ahaa. Wa jadduhu awowgiina Shayba, ay ismuhu Shayba, magaciisu Shayba ayuu ahaa. Cabdulmualibi ahaa, Cabdulmualib waa laqabkiisii kolka ama naanaystii. Min nasli Cadnaana, tafiirtii Cadnaan buu nebigu ka mid ahaa. Wa asluhu asalkiisuna alcarab waa Carab. Wa ummuhu hooyadiina bintun inan bay ahayd liwahbin u sugnaatay, Aamina ayaa la odhanayay, Aamina bintu Wahab, reer Bani Zuhra ayay ahayd oo Qurashiyad bay ahayd. Ajdaaduhu nebiga awowyaashii bayna Qurayshin kaa'ina, waxay ahaadeen Quraysh dhexdooda, oo awowyaashiisa aabbo iyo kuwa hooyaba waa Qurayshuun, waa khiyaarun min khiyaarin min khiyaar. Halkaa waxaynu kolkaa ku haynaa afar beyd. Beydka ugu horeeya waa hordhac, saddexda kalena qodobkii ama mas'aladii koobaad ayay ka hadlayaane ahaa ee ahayd ismu nabiyi sala allahu calayh wasalam wa nasabuhu.
Marka halkaana 13 mas'alo oo siirada ku saabsan oo muhiima ayaynu ka tirsanaynaa. Halkaa inoogu joogo darsigeenna koowaad. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.